Balwad lahoo maskixiin u xanuunsanaya, waxaasoo dhan hadaa dhex gasho ku waalanay.
Waxaa la igu haystaa iminka, waxay igu haystaan ablaasi anaga waan shaabadooni, aadna nala shaabado ma noqonayso walaa, wallahi ma noqonayso. Anaa idinka jeclaa, laakiin ma
Hadda xagee joogtaa, ii sheeg.
Anigu Libiya dhex joogaa.
Haa, hadda safe ma tahay?
Haa, ilmaadeeradii baan dhexda u fadhiyaa.
Ya.
Ilmaadeeradii baan dhexda u fadhiyaa. Ayo.
Maya, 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 haddaa safe tahay, okay waaye. Laakiin hadda xilliga bixitaanka waa la joogaa umaleha saylata. Anis, haye, warka isii. Anisow, ninka saaxiibka ahay waxaa lagu dhiftay xabad.
Inta soo maa.
Dhahday.
Wiilka saaxiibka ma waa noli, waa noli, waa noli. Wiilka saaxiibka waa arkay isbitaalka soo jooga, arkay waa
Dr. Yaasiin, haa, wuu fiican yahay, wuu badbaaday. Xabad baa ku dhacday, laakiin wuu badbaaday, wuu fiican yahay.
Anisow. Hal wiil oo kasar hayo oo grade 4 ah yaan caawin doonaa. Ka hor ha qabanin caawin kale, walaalow. Ninkaas Yaan isku dayi doonaa markii waqtiga ugu habboon oo chance leedahay inaan caawino ninkaas, wiilkaas yarkaa maskiinka ah.
Ma lay maqlayaa?
Haye, oo kusoo wacaya, Daahiro.
Haye.
Ma lay maqlayaa? Hawshaasaan ku xasuustay, hawshan hayeyba dhige.
Haa.
Daahiroo, codsi baan wataa.
Haye.
Codsigaan wato waxa weeyaan, Anas, may maqlaysaa walaalo? Loogadaas aan sito Soomaali Maxamedey, waxaan doonayaa wiilkaa Jimcaale la leeyahay baan wallaahi usoo galay hawshiisa markii hore inaan ka hadlo oon iskaga baxo. Wiilkaas baan doonayaa bilcayn thuma wallaahi aakhiraana laysoo istaajiyaa wiilkaas, xaaladda uu wiilkaas ku sugan yahay.
Xagee joogaa wiilka? Xagee joogaa?
Kama hadli karo, Libiyu joogaa, soomaad garan.
Marka muxuu naga rabaa annaga inaan u samayno?
Wiilkaas in la caawiyo doonayaa. Uu dhakhtar
Haddii la caawiyo, lacagtaas in lagu tahriibiyaa ka mas-uula?
Kuma tahriibayo wiilkaasi, wallahi aan ugu tahriibayn.
Annaga kolita Anas maaqa, Anas maanta waa geesi, waa
Qof indhalaa tahriibay halku isagii baa suuliga loo kaxaynaya oo la qaadaya oo wax allaalo wuxuu kala garanaya meelu marayaan jirinoo saa gacanta loo hayaaye halkuu tegayaa walaal?
Maya, wixii yaroo oo ah qofku ku noolaana waa caadi, laakiin lacag baday timaado waxaan ka baqaynaa in oo xoogaa nala qabsado. Runtan ku sheegaa intayda mogta ninkaan, laakiin waa Dhulbahanta geesi waaye ee Aniska aan laakiin fuliyaan ma fahmo.
Dairo, dairo.
Laakiin haddaan leedahay dhowr kun oo dollar oo kaleeto siiya oo farqabsi ah oo lagu xanaaneeyo, waa u aruuri karnaa. Waxaas wax weyn ma aha, big deal ma aha, laakiin lacag badan looma aruuri karo.
Daahiro, adigoo social media iyo outside social media ba awooddaada la og yahay, meelaad leedahay ma geli karma, aniga gelinaysa, acuudu billah.
Maya walaa, ani fuliyaan ma taqaanaa.
Wiilkaasi Tahriib uma baahna, tahriibku waa wax yar.
Laakiin ninkaas aan $2,000 siino, nagu qaado 2,000 oo dollar ee ku dadaweeya.
Wiilkaasi 2000 uma baahna, Daahirowe. Haadhe, arsaaqada Ilaahay, arsaaqada Ilaahay ha u qiyaasin, Daahirowe. Wiilkaas wuxuu u baahan yahay lacag dhakhtar lagu geeyo, lacag wadankiisii loogu celiyo, inankaa lacag lagu samirsiiyo xaaladiisa bilxaal inaad aragti hadda unbaad maqashay sheekadiisa mise waad ogtahay?
Maya, ani hadda ma fiirin xitaa, adaan kaa maqlay, adaan kugu ixtiraamaya.
Haa, wiilkaas waxa weeyaan xaalad adag buu ku jiraa, Daahirow. Dantana layskuma eego iyo duruufta, soomaad garan. Wiilkaasi lixaad halkii ugu qaalisanayd buu waayey, waa indhaha. Wiilkaa gacantaa la hayaa, xaaladiisu aad iyo aad bay u xun tahay.
Arrin kalaan ku hayaa marka. Haddaan ka war wiilka intaan qaadno dalka ku celino, aniga aan u diyaariyo kuwa Ingiriiska qaada mugtadka mugta, aan intaad ugu xirto ninkii safaaradda, aan la hadlo ee wixiis u samayno, isbitaal geyno, kadibna la qaado dalka waddankan ku celino, ka war arrintaas walata?
Wallahi taas yaan anigu go-aanka hadda ma qaadan karo, laakiin waa arrin qurux badan, asaga baan ku celinaynaa.
Haa, taas tayta aniga isoo sheeg. Hay-addii qolay la shaqaysaa jirta oo Libiya fadhido, Ingiriis ah, kuwaasaa u sheegi karaa, waxaan dhihi karaa.
Daahir waa mucjisada, meel fadhiya, meel kasta, meel kasta bay u joogtaa. Inan baan arkay maalin
Hadda intaasoo boqol oo
walaalkii caawinaysaa oo
Daahir, Daahir, waa dowlad caadiya. Meel walba waxa u jooga wasiir iyo qunsul iyo wakiil. Marka niyo dhalinyarada meesha joogta waa cabsi cabsi. Haddii meesha laga soo kaxaynayo oo wadankii lagu celinayo, caafimaadkooda laga shaqaynayo, waa la samayn karaa. Laakiin inta meesha joogtaan qofna kuma dhacayo.
Waxaan kaloo ku samayn karnaa, midaan ku samayn karnaa, haddii isbitaal degdeg u baahan yahay, lacagaan u aruurinaa.
Haa Daahiro, taasaa idinku soo koray aniga.
Fiiri, isbitaalkaa geyne, isbitaalkaa la geynaa, lacagta ku baxda isbitaalkaan shubaynaa.
Gabar baa ii soo wacday.
Taasoo samayn karnaa.
Oo lacagta ka hor waxaan kuu hayaa, gabadh baa iila soo xiriirtay yarkaas dartiis. Waxay tiri imika hadda la joogo, maaragta abow, dhakhtarka wuxuu ku tagaa qof kale sharcigiisa, sharci isaga ma haysto. Soo safaaradda waxa ugu degdega badan looga baahan yahay inay horta ID u samayso, haddii hay-addii daweyn lahayd, haddii dhakhtar la geyn lahaa.
Anaa u sameynaa IDgaas beritola waa loo sameynaa.
Abo taas u samee horta, haa, taasaa ugu degdega badan lagu yiri, soo maaha? Xiise xiis may maqlaysaa?
Isto.
Sax soo maa? Taas horta, taas degdega ugu horeeya inaa wiilka horta waxa aqoonsi loo sameeya wayaan baa la yiri. Inan baa iisoo wacday.
Diyaar waay.
Yarka indhahana maaragtay, Daahirow, waxbaa ka tiraye inaa wax weyn maaha in loo fiiqi karaa laga yaabaa, macnaha in meel indhaha loogu fiiqo.
Maya, adiga waxaasoo dhan waa loo samayn karaa. Fiir, wixii oo kaalmo bini'aadamin anaa ku raaxaysta jecel ee annaga waxaan nacaynaa wixii uu sharciga hadda ku shaqaynaa sida hore nidaamkeen mugta toosan yahay.
Sax lagu tahriibo haa.
Waxaan nacayaa in oo meelaha qaar aan loo baqayna.
Anakoo dibadaha joogna Baxar waaye, haa, baxar waaye, waa sax. Taas waa ka qayb qaadanayna wiilka hadduu waddan kale la geynaya, Hindiya meelahaas.
Hadda waxaa dhacay Hadda waxaa dhacay
Garmaqaata soo dhawow.
Way la socotaa haddeerta, way la socotaa xis xare. Waxaa dhacday maan diirshe iyo dhashiike iyo doonta ay saaraayeen waa la qabtay.
Waay.
Calaa qof hadda lacag baa lagu soo daayay. Saas ma ogta?
Okay.
Saas ma ogta?
May wallaahi.
Tafaadaa kusoo marnay la soo daayay hadda. Doontooda waa la qabtay.
De meesha waa cabsi cabsiya.
Ha.
Wallahi anigu horta qofaan jeclahay iyo qofaan la talinayo Liibiya uguma yeedheen.
Maandirshe Ma tahriibo maandirshe.
Midda kale, adiga talaan ku siinayaa. Intaad meeshaad u socoto aad ka tegayso, iska dhaaf leefafkaani inaad ka hasho arrimaha qaar, waxbaa ka falin waxaas.
Aniga Allahay ka alle dhiiqa ma galo, ibni aadan ma haysto. Waxa weeyaan Soomaali Maxamed iyagaa khaatiyaan ka taaganahay, sagaal fuusta ii riixayaan. Wixii aniga cindigayga iyo sharaftayda hoos u dhigaya aan inaan ka jawaabo mooyaane, anigu ibni aadan aan haystaa ma jirto.
Aduu qof una lagu caayin, qofna wax ala tirsanin. Arrimahaada kale, arrimahaada kale iska wado oo caadiga ah.
Daahiro Diyaar weeyaan.
Ha, fiiri, dadka inaad la caytanto waxay siisaa kadib bay siisaa inaad qof la caytanto. Dadka qaar waxaa umalaysaa inaad ku nafisiiso, laakiin
Adduunyada Ilaahay hablahaas maanta i fadeexadeynaya ee i ceebeynaya, Daahirow, ilaa Hargeysa ilaa halkan baan wada nooleen. 2 bilood iyo badh bay halkan ila joogeen gurigaygaas. Aniga qof balwad leh, Daahir, haddaan anigu balwad leeyahay, anaa naftayda u leh, soo maa? Maxaa dad iga galay? Anaa naftayda u leh. Haddaan anigu balwad isticmaali, cid allaale cid wax iga gashay ma jirto. Allah igii abuurtay haddaan ka xishoon waay, ma ibni aadan baan ka xishoon? Maxay aniga ibni aadan iga galay? Waxba, soo maaha? Haddii waaye anigu aan balwad leeyahay, hablahaasi 2 bilood bay gurigayga joogeen. Dee keena waxay ku sheegayeen, way i tusteen, way i duubayeen, way duubayeen.
Okay, aniga issue aan kala hadlaya marka. Horta aniga aan kala hadlo. Horta aniga in adeena sifiican isu naqaana umalaynaa inaa aniga mar kasta sheekaysan jirnay oo og tahay, inkastoo dadka qaar ay dhahaan Daahir waa nin xun, haddana sida wanaagsan aan u sheekaysan jirnay oo aabbanimo, saaxiibtinimo, walaalnimo aan kuula hal jiro, og tahay. Ani marka issuega oo ku saabsan, waxaa jira wax laa public domain iyo private domain. Waxaa ku saabsan adiga iyo ninkaaga iyo cunugaaga yarkaa iyo sabab aan ku gaarna amaan uga hadalno. Ya, taas waaba doqonnimo. Ilmo yaro sabiyaho yaro adiga dhashayo iyo on ogahay in taariikhda sheekada oga, taas wax dhib iguma hayso. Taasi ninkii dhalay aaba ka hadlayba oo sheegtay. Marka taas oo iska sheeka TikTok aan iska dhaaf waxaas. Dumarka marka sacaayaan yaa war loo raadiyaa, warkaas macne ii mala aniga. Mana rababa intaa xitaa weligii intaan joogno noloshaadii privatekaaga inaan ka hadla ma rabo. Waxaas private waa, laakiin public domainka ka hadla. Sheekadan oo shiishadda iyo waxaani ma wax lagu qasbayay ahaayeen, ma waxaad jilaysay ahaayeen, mise wax runahay ahaayeen samaynaysa? Taas waa inay questionkayga.
Okay, habeen dambe ma soo gelaya, marka haddan si fiican uga sheekeynaya.
Maya, maya, waa soo gelaya. Sugsiga kaa khasaaray, sugsiga marka haya habeen dambe habeen dambe dhiga marka jooji. Habeen dambe habeenkaaga yaan kaa xumaynin. Okay, waa ixtiraamaysaa.
Ala habeenkaaga walaalkaa Daahir waa xushmeysay ee si qurux badan oo kula hadlay si qurux badan oo ugu jawaabtay.
Ah, ani habeenkaaga kaa xumayn ma habeenkaaga soo habeen dambe soo gasho.
Marka habeen dambe.
Laakiin waxaan rabaa hadalkiiu kaa dhiilin, hadalkiiu kaa faafin. Naag reer Burcaadtaa lagu fari maa sheeko.
Ah, may.
Hadalkaagu
Aniga bir Rabadaan baa lagu jiraa sidii xaqiiqa
day fiiri ilmahaaga iyo ninka ku qabay inaad ka hasho muhiim ma taas, waxaas muhiim ma taas.
May horta Daahiro, mid baan kuu sheegaya. Bal anigii Soomaali Maxamed gartayada caawa qaad.
Haye.
Aniga wiil baan guursaday. Wiilkaan guursaday social media joogaa. Wiilkaas anigu anoon fanaanad ahayn oon caan ahayn buu caan ahaa oo social media joogay.
2014-kii buu guursaday. Xidigaha geeska dadkii ugu saameynta badnaa buu ku jiray wiilkaasi. Weligii iyo allihii arooskiisa lama arag, meherkiisa lama arag, aroos muu dhigan, noloshiisu private bay u ahay. Bal anigu noloshaa waxaan kaga soocanahay, hadda isagaa iga caansan yaa, noloshaas anigu waxaan kaga soocanay Soomaali Maxamed iga rabto ee markaan qof isqabsanaba la igu odhanayo haa ilmaheeda waa ka. Bal aniga waxaad ii keentaan meesha Nimcaan oo arooskiisii la joogo oo leeyahay maanta arooskii Nimcaan baa laga tumay, meherkii Nimcaan baa la fadhiyaa. Qof kastaaba nolosha choice buu leeyahay walaalo. Qof kastaaba noloshiisa isagaa doorbida inuu private ka dhigto. Waxaan noloshu waa heshiis. Aniga waxaan maalin kasta cunugayga loo gaadhayo ee qofkaan is afqabanaaba ilmahayga u dhaafayo, aniga aabbahay baa dhalay. Anigu weliba Daayiro inaad garanaysa in kale ma garanaya, waad ogtahay aniga suldaan baa i dhalay, ina suldaan baan anigu ahay. Inan marka la doonanayana dee aabaheed baa nool oo laga doontaa. Aniga aabahay baa nool, adeeraday baa nool, walaalahayabaa 20 jir ah. Yacnihii maanta haddaan isleeyahay cid qanci, faamiligaygaan qancin karaa oon raali gelin karaa. Miidyaha noloshayda taalaana waa ii private. Hadda bal cidii qabta miyaad ogtihiin? Gurigaan jooga miyaad ogtihiin? Waxaan mar dhaweed cunay miyaad ogtihiin? Noloshaan ku noolay miyaad ogtihiin? Waa maya. Halkaas umaan imika idin hor fadhiya. Waxay igu haystaan dadkaasi haddii jaanis yar xiis lagu raacaba. Inantaa iminkan magaceeda carab dhaabayay waxa weeyaan waxay lahayd anaa la hadlay saan weeye, ilmo yaroo saqiira oo aan gu gaadhin ayaa mid kastoo maanta i gaari weyday, mid kastoo maanta waxba aniga iska kay odhan kari la cunugaygay ku marmarsiyoonaysaa. Anigu maanta hooyaan ahay, ilmahayga yar waxaan doonayaa inuu kaftamo. Ma rabo ilmahayga naag yaroon aqoonin iyo nin maanta aan aqoonin inay wiilkayga taariikh xumo miidhiyaha uga samayso. Soomaad garan Daahiro? Soo markaa waxa marka
Aniga sheekada oo ogaa, fiiri, aniga anoo jooga Xamar 2023-kii ayaa soo wacday. Waxaad iyo arrintan Nimcaan adaa ii sheegtay ee guurkaagii. Marka dambe isagana wuu ii sheegay. Aniga waxyaabaan ogahay iyo waxaan ogeyn mogta iyaa kala jira mogta. Weliba waa talaad iga weydiisay. Waxaan ku idhi ninkii naagta markay isguursanayaan ayagaa go'aan u lahaan ku dhahay, laakiin waxay tiri waaya Xamara imaana. Waxaan ku dhahay hadda waxaa wad xanaaqsanay subaxdaas. Waxaan ku dhahay iska joog, joogan ku dhaha, ha soo bixin. Waxay tiri ma inaan soo baxaan rabaa. Way joogan ku dhahay. Kadib arrinta waan ka tashanay. Waxaan ku idhi wax kastoo adiga aad raalli ku tahay ood happy ku tahay samey, laakiin ogow fanaan baad guursanaysaa. Adigu fanaanad baa ahayd mugta laftaade, adigu fanaanad ahayd ya. Waxaan ku idhi ogow fanaan baad guursanaysaa.
Hadda laga waaga caan ma ahayn Daahiro dee.
Maya, caan waa ahayd wallahi, naag qurux badan oo caana ahaydoo weliba shaxshax oo cajiibad ahayd. Laakiin waxaan kuu sheegay ani hadalka aniga dadka waxaan ku hadlaa luqad oo hadda ka hor baa nin yidhi niyow idaacad aan madaxu idaacaddu lahaa ani idaacadda aan ka shaqayn jiray. Wuxuu niyow gabadhaa guursadaan rabaa, ka war adaa isku fiican tira xog badan. Waxaan ku yidhi niyow gabar kastoo nin soo furo nin baa xiiseeya, ma fahamte? Laakiin waa weliyo ogow gabadhaa guursanaysaan ku iri, ma fahamte? Hadda markaa isoo weydiisa waxaan ku dhahay go'aanka adiga asaga dhex yaalla shukaansigiina, laakiin ninkaa guursanaysa waa fanaan ogow. Hadalkaas fariin buu xambaarsanaya. Marka waxbaa ka shalay hadda ilma ka heshay, haddaa ilma heshay ilmaha ugu muhiimsan wax la helo.
Alxamdulilah.
Ha, ma fahamte?
May wallahi kuma shalaynaya, alxamdulilah.
Ha ka shalay weligaa waxaas. Fiiri mid kale, arrin kale ku fahamsiinaa. Haddaa is dhahdo wuxuu ku soo maray dib u xasuuso, facaha ka hare, dib looma xasuusto. Gabar yar baa tahay, horaa loo socdaa.
Ma Daahiro, mid baa jirta. Anigu qof iga af Soomaali badan ama wallaahi bilaahi tallaahi isma lihi, laakiin mid baan kuu sheegaya. Aniga qofka waxa ku dhacaa problem baa ku jira oo waxa jira waxa la yidhaha depression baa jira. Waxaa jirta sometimes inaad isku buuqdo, waxyaabaha qaar aanad xamilin. Aniga social media hadda markaasaa usoo fadhiisto, dadku qof bay ma yaqaano, hunaunantaas waa maskiine, hunantaas miyadaa hadasha, hunaynantaas yaa intaa u sheega, waxay ii haystaan malaa'ig.
Meelna ugama hara, ma garata? Haddee naag walbo oo maaragtay meesha isdhigtaa lagu gowracaaha la yiri. Ani horta runtan sheegaa, ameesh weligii Allahe maana arkin, Miss World igu horreysay. Hadda waa soo caan saara markay leedahay, waa runteed. Marka waxaan leeyahay gabdhahan meeg yaa laysugu qabanin. Ogaadeen iyo Habargidir waa wada dhasheen, ilma adeer, taas bis naga ilaaliya. Haddaad dami kartiin raggiinaana, Daahir Calasow, boqorka Irir Samaale iyo adiga iyo dhammaan Soomaalida oo maaragtay.
Amiish iyo Miss World ku xira. Haddaad dami kartiin damiya, ilma adeerayaalow, taladaas aniga dhiibaa. Waana mahadsan tahay.
Hadduu meegaan dhaco Ma aamini halkan loo kugu celinaya hal kale su'aala.
Wallahi black cap wax ka fiican malaniyo hala damiyo tabarteena.
Okay, may aniga we try the best. Aniga waxa waaye Amishan waxa waaye gabar geemi wax dhidhino. Miss Worldna waxa waaye waa gabar lalto in adeertaya realityga factigana ka hadalnaa fiican. Degan haddii Amiish iyo gabadha heshii waayaan, maxaa xala?
Dee haddii la heshii waayo, waddadaasaa la kala maraa, war kale maa jira. Hala kala aamusiyo walba, because bil Rabadaana lagu jiraa, ajarkeena inala qabsanayaan. Xilliga annaga soomanaha ayagu way afuran yihiin. Meega anaa laysi abo, xilliga balaagoo ayaga ay sooman yihiin annaga waa afuranaa, xilliga annaga soomanahana way afuran yihiin. Bacdal afur ha nooga dhigaan, bacdal soon ha nooga dhigaan.
Dadka dhan Soomaalida degan taageero badanaa hadda Miss World ku xiran, dad kale oo team Amishana wayna daawanayaan. Dadkan Aniga ku dhahay maanta meega u qabanaa kuma dhahay, laakiin aniga naaga aqaan arrintan.
Aad iyo aad.
Haddii hadda la xaliyo Mrs Wall, annaga gabadheena waa qabsan karnaa inay xalismayna oga yaa sharada la
Ma xalismeeda isleda soo maaha?
Faktigan ka hadlayna mugta dadkan taleefanay wataan, liveka kama xiri kartid. Ee ii sheegay qiyaali anaga ma isku abuureyno. Labadan gabdhood arrinkooda waa adkaaday xalay, meele ay ka xirxireen, meele xataa bilaadan u adkaysan kara maaha. Aaladadaa daawanaayo dad baa ku xiran. Daahir Diiniyo qolka ka baxay, kusoo noqono.
Okay, ma la isku ballami karaa marka xoogaa jugtaas ka qasaana?
Dadku waxay leeyihiin baashaan hala karkariyo, bishaan baa lagu kala baxo.
Laba maada mid in oo laysku ballamiyo ma la helaa oo ayagu ay iska reebaan?
Haddii heshii waayaan Hadday heshii waayaan isma hurayaan in labadooda la fadhiisiyo.
Laakiin isku facna maahane, ogow, isku facna maaha. Miss World waa gabar yariisa, wallaahi way yar tahay.
Haddii meeg loo qabto isku fac ma imaanayso meesha. Haddii labadooda la fadhiisiyo.
Maya, waxaan ka hadlaa haddii laysku ballamiyo macnaha weji to weji. Miss World baby waaye, anaa ka weyn Miss World, soo ma ogid?
Wallaahi bilaahi tallaahi, waxaa soo dhacay qoroweynihii Ilaahay ka taxadiray oo aan cidna u joojin.
Soo dhow Daahir.
Ii kaali mudigal mudigal, anaa arrinta falaqaynaya. Horta hoos baa fadhiya cabaar.
Soo dhow Daahir.
Orlandheeradii hoos joogta, Yaasmiin ma la soo qabto?
Ii kaadi.
Hay, soo dhow.
War baan idiin sheegayaa. Horta doqontii ogaadeen waa ujeedaan. Hadda waxaan ujeeday idinkoo israacay waad u tabaraacaysaan gabadhoodii. Anaa difaacanaya marka.
Okay, codkaa mala maqlo, kor u hadal Daahir.
Daahir Diiniyo, meega iga sax, meega iga sax. Reer khalafa ahaa kaa saarta marka kalab kalab dhalay, meega sax.
Hadda malay maqlaa? Hadda malay maqlaa?
Haa, sida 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 sida.
Haddaa beela tahay.
Ahey, gaarigaan ka furay, gaarigaan ku xirnaa buluud. Xaaladda ku dhashay ku yaala midgaan yo midgaan ku dhalay. Markaan qol soo qabsado bay soo wacaan, marka kale ma soo wacaan. Aniga hadalka la iima toosiyo, laakiin waa laga yaabaa dhalfada in la ii toosiyo.
Waa nin waalan, ilaa wejigiis waa nin waalan wala ku dhagta.
Madgal.
Muud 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 muud.
Horta waxaan u jeeday intiina meesha saarnayd waxaad isku raacsanaydeen Miss World baa taageersanaydeen. Maalintii annagu aan isaysanay, dad kale markaa isaysanayna ogaadeen Sacad bay naga raaceen. Horta doqontii ogaadeen dolo laga qaad nacasnimadiina wata. Horta hadda gabadhiinnii anaa gaangiska TikTok oo difaacanaya. Marka horta labada gabdhood maxaa isku haystaa? Wiil qoroweynaa oo Maxamuud Salamaana la isku haystaa. Xaqiiqada lagu sheegaya. Mudgal mudgal. Xaafadaan degnay oo nabad ka dhalatay weligeed lama arkin. Gabar aan gacan ku dhignay oo aan waalanna dunida lama arkin. Toosaniyo annagu siyaalo badan baan u shaqa tagnaa, waxyaalo badan oo bini aadamka ka xishooda annagu haddaan rabna waa fulinaa. Hadda waa tan meesha ayaa saaran Yaasmin Yaaska.
Aniga iga wareegsa aabbaha kuwa sameeye. Aniga
Yaasmin kaa leexiya, kaa leexiya.
Aniga ma igu soo kala firaana, macnaha Maxamuud Salaam ma aqaan waxa leeyahay. Acuudu billahi.
Dhale dhale waa
Sida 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 sida.
Hadda waxaan haddaad dhahnaa u jawaabnana anakaa dhalnay. Bal tala keena marka.
Salaamaya. Saysay habar waa
Bal tala keena og salaamaya habar. Waxaan haddaan dhahnaa hadda waa u jawaabayna, hadda hawiinaana anakaa dhalnay. Maxaan sameynaa marka? Waa haaf an haaf. Bal iska dhal noo keenan u jawaabna.
Laakiin meel fiican Soy
Daahirdiinow, iska dhal noo keen habar yar. Wiilaan dhalno uma jawaabi karna, Ilaahay baa nala.
Marka soo sheegay habar ma iska aamusa anigu adaa xukumay.
Iska aamus habar yar, iska aamus. Mid kale keen, mid kale keeno hadlo oo iska dhala. Haa, adigu Hawiye Daarood baa iska kaa dhalay.
Anaa ma kala jecli, waa og tahay, labada waa isku mid.
Haa, marka maadaama adigu aad iska dhal tahay half and half.
Waa ninka keliya waxaan ahay suu doono wax u falaqayn karaa, laakiin mid baan idiin sheegi.
Absolutely. Dirta la iska aad dirta.
Wallaahi iyo billaahi iyo tallaahi soo ma
Wallahi waa igu qoslisiiye wallahi.
Nafta igeliyey baan ku dhaartay.
Horta soo gabdhaha maxay isku dagaalooyaan? Labadoo waa dhiman dhimane. Ilaah runtii ku jecel ani. Waa laba dhiman.
Dhalfo dhalfay isku haystaan, dhalfo.
Ka fogow marka.
Dhalfay isku haystaan.
Daahirdiino, Hawiye dhexdooda soolada ka qaraxday. Ka fogow habar yar.
Waa laba dhiman dhiman kabar labadooda.
Hawiye dhexdooda Hawiye dhexdooda ka
Yasmin, Yasmin, may maqli?
Si fiican.
falantay.
Waxay ku dagaalamayaan dhalfada Daahirdiin bay isku haystaan.
Horta Yaasmiine, adiga kuu jawaabi maaye, laakiin aniga gabdhaha mursadaan ka xirayaa.
Sida sida.
Niyahow. Ogaa.